Anigu waa u arkaaba igu sawir, because waxaa la rabaa in ficil la qabtay, ma ogtaha, in la yimaado daqiiqado la joogo oo hadduu Ilaahay kuu qadaro la noqdo.
Waa saa dareemayna inay ugu sawirta. Waxaan ka dareemaynaa shalay bisay ahayd, maanta hadda ma lahan. Maanta waa kana dhalinyarada waa iska baashaalayda badda, sidii baa jaakad la'aan la isaga jiraa. Inay ugu sawir ahayd qof walbaa u jeeda.
Halkaan ku suganahay waa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaynu ku guda jirnaa maalmaha ciidda oo ah maalmo farxadeed. Sidaa u jeedaan, dhalinyaro ayaa halkani usoo damaashaa tegey. Shalay waxaa halkan ku sugnaa ciidamada booliiska iyo ciidamada xeebaha ilaalada. Dhalinyarada qaarkood ayay ku wacyigelinayeen inay xirtaan jaakadaha dabaasha. Sidaad u jeedaan, maanta ma joogaan oo halkani waa ay ka maqan yihiin. Dhalinyaro aanan wadin jaakadaha dabaasha ayaa badda ku jira oo qaarkood jaakad aanan wadan. Dadkii halkan ku sugan oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Kalsan TV ayaa si kulul ugu hadlay in ciidamada joogay shalay halkani ay ahayd shaqadoodu in keliya igu sawir ay ahayd, aynan waxba ugu qaban. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhallinyarada qaarkood aysan awoodin in jaakadaha ay gataan oo ah amaba la kireeyo qiimahoodu kuwo aad u sareeya, taasna ay ka wanaagsan tahay in iyagu jaakad ay siiyaan.
Horta shalay wixii dhacay oo ahay in jaakadaas dadkii lagu xugmiyey ee xeebaha ciidanka ilaaliyo ay kula dhaqmeen dadkii meesha joogay ee ay soo rideen inay dhaheen jaakadahaas qof aan xirnayn oo kale badda ma geli karo. Dad shalay galanna ay ku dhibaateeyeen oo maanta xitaa isbitaallo iyo wax xitaa ay yaalin la sheegayo. Waxaas maadaama ciidanka horta ay soo rideen xogtaas oo amar ay keeneen ay tahay, waxaa munaasab ahayd in ay dadkii iyo ayagii dhaqangelintooda ay dhab ka ahaato, aysan wixii aysan ka ahaan igu sawir kaliya iyo hal maalin kaliya. Ayadoo haddana igu sawirta ama hal maalin kaliya ay tahay, haddana dad lagu dhibaateeyo wax dabcan aad u wanaagsan ma ahan. Haddii ay sameeyeenna, waxaa laga rabaa hadda inay ka cudur daartaan dadkii wax ay gaarsiiyaanna meeshooda ay ugu laabtaan. Saasay tahane, haddii shalay xitaa saas ay samaynayeen, waxaa laga rabay maanta oo kale oo haddana ay xakameyntii dadka ay badda ka xakameynayeen oo kale, maadaama badda dad hadda ay wax ku gaareen oo ay qaadatay ay jirtay, xakameynay ka wadeen iyo dadkayna ilaaliyaan. Maadaama sidaas ay ahayd, waxaa sii wanaagsaneed inay haddana sida u dhaqan geliyaan wixiina ay ilaaliyaan. Laakiin hal maalin kaliya dad lagu dhaawaco, hadda dadkii waxay naqanayaan dadna lagu dilay. Maantana hadda saa u jeedno dhalinyaro baraan badda isaga daawalanayso, maca daalika jaakadihii ma wataan, wixii shalay kuwii lagu dhaqmaya lagu dhaqmayna ma jira. Marka waxaas wax aad u wanaagsan ma ahan, wax in laga dhiidhiyo mudan waaye, wax in ciidanka lagula xisaabtamo mudan weeye. Shukran. Dabcan waa sidaas, maadaama wax iska dhalinyaro aan nahnay oo khaasatan haddana dhalinyarada meesha ay joogdo oo kale, waxa dhalinyaradana meelaha iska yimaado oo kale, xeebta hawa jawiga isaga qaato oo kale, isaga dabaasho oo kale, oo maadaama waqtiyadan ay waxba qabanayn ciido oo kale, waa wax saas ma haystaan dhalinyaradii. Waa jaakadihii lacaga qaali waaye. Nin walba, qof walba inay hadda jaakadii waa wada xeerinaad tiraahdo munaasab meeyin. At least inay sameeyaan ay ahayd inay jaakada qaybiyaan ama jaakadaha xitaa qarashka ay kasii yareeyaan. Waa saa ogsoonahanane dadka jaakadaha haystoo kiraysto xiliyadan ciidahaba kasii faa'iidaystaanbe. Haddii ciidihii ka hor qarash yar ay ahaa jireen, ciidaha markay timaado dadka ayagoo ka faa'iidaysanayo, dadka ayadoo dabaasha wada aqaanin ciyaalkii, in haddana qarashkii lagu sii kordhiyo, ciidankii haddana kula sii tuntaan, dabcan wax wanaagsan maaha. Inay qaybiyaan at least aan lahayd. Dabcan waa saa dareemayna inay ugu sawirta. Waxaan ka dareemaynaa shalay bisay ahayd, maanta hadda ma lahan. Maanta waa kana dhalinyarada waa iska baashaalayda badda, sidii baa jaakad la'aan la isaga jiraa. Inay ugu sawir ahayd qof walbaa u jeeda. Ayagana dowladda inaysan shacabka indhahooda isku soo jeedinaa muhiim ah, aysan isku soo jeedin. Haddii kale waxay noqonaydaa howsha in laysla fahmaa, maadaama annaga Soomaali haddaan hanay, nicamaadka Ilahay uuna siiyo waxaa ka mid ah xeebahan oo kale inaa dad badan haysan, waddamo badanaan haysan, annagana haysan. Marka waa jaanis. Dabcan dowladda horta shaqo fiican horta qabanaydaa inay horta ayagii niyadda iyo hamigay wadaan oo kale, oo inay wax xakameeyaan oo kale, ay dadaalaan oo kale, oo jaakad hal xirta leeyihiin oo kale, inaysan badda dad qaadan ay kala muraadayaan. Maadaama sidaas oo tao kale, marka waxaa aad u wanaagsaneyd in haddana ay wixii dhaqan geliyaan, waxay qaataan go'aamanka ay dhaqan geliyaan aad u wanaagsan. Intaasaa ku tali lahay. Shukran.
Sababtoo ah dadkuna haddii la wacyigeliyo iyaga laftigooda ma wacyigaa qaadan maayaan. Shalay anu waa joogay, maantana waa joogaa. Mar walba horta muhiim waxaa ah jaakadda in la xirto si badbaado loo helo. Xataa awaamiir haddii lasoo saari lahay oo ahaa without jaakad qof cid badda geli karta ma jirto, xitaa anuu aadaan usoo dhawey lahaa, because jaakaddu waa safety. Anuu dabaalaan aqaanaa, haddana ma kuma kalsoon inaan badda iska galo. Sababtaasna waxaa waaye adoo badda ku jiro bilaa jaakada waxaa laga yaabaa inuu feel ku boodo, In wadnaha xoogaa yar maaragtay shaqay waayo, laakiin markaad jaakad wadato jaakadaasaa ku badbaadinaysa. Marka aan u soo laabtay su-aashaadii, shalay dadka waxaa lagu tumaayey jaakada xirta, maantana waa ujeeddaa 70% jaakad ma wataan dadku. Marka in mar walba lagu soo noqnoqdo, ay dowladda timaado, ay ku qaraacdo, ay ka shaqaydo sidii jaakad loo wada xiro lahay, taas aniga aadaan u soo dhoweynaa. Tallaabada ay dowladda qaadayna waxa waaye waa uga mahadnaqaynaa, laakiin waa in tallaabo joogtaa laga dhigaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la rabay ciidanka 24 saac inay joogaan, dadkuna ay maaragtay ay baraan sidii jaakadaha loo xirto. Laakiin hadda waxaad mooddaa maalin in la yimaado oo xoogaa Soomaalidu waxay u badan tahay igu sawir, in maalin igu sawir halkaa ka dhacdo layska noqdona waxba shaqay maayaan. Anigu waa u arkaaba igu sawir, because waxaa la rabaa in ficil la qabtay, ma ogtaha, in la yimaado daqiiqada la joogo oo hadduu Ilaahay kuu qadaro la noqdo, sawirro iyo fiidiyoyaal la iska duubana waa laga fiican yahay. Anigu waxaan dhihi lahaa dowladda, weliba ciidamada mariiniska oo hadda badda qaalbilsan, in si fiican loola xisaabtamo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta ma awoodaan. Anugu mathalan $1 aan kusoo kireystay jaakaddan, haddaan imaadana halka dollar iyo dharka lacagta lagu hayaan bixiyaa. Marka dadka sida badan ma awoodaan jaakad $1 inay xirtaan, laakiin waddankii oo xoogaa asaga laftigiisa baahidiisa aana dadka Soomaalida loo dhammaystiri karin, laakiin at least dowladda waa in ay jaakada keentaa, xagga ay soo dhigta baabuur waaweyn si yacni dadka lagu caawiyo jaakadaha. Taasna waa soo dhoweynaa. Anuu horta Khamiis iyo Jimcaan imaadaa, kama baaqdo. Dhallinyaro ay qaadda baddana waan maqlay, laakiin weli ma arag qof ay qaadayso. Haddaan arki lahaana waa badbaadi lahaa. Laakiin jaakadaha in la xirto, hadda dhallinyarada ila wada joogto dhan waa ujeeddaa wax jaakada ma wataan. Marka dowladda inay support garaydo oo jaakada ay maaragta dhallinyarada aan markaas kiraysan karin jaakada loo xiro aaday u fiican tahay. Dadkii dhintana Allah u naxariisto. Waxaana rajaynaynaa in dowladdu ay u soo noqnoqoto halkaa, ay samaydo doonyo iyo dad u tababaran dadka badbaadiyo, sida adduunyada sida aan u dhaqanno kale ay ummadda noola dhaqanno.
Ayo jaakad waa kuwan, kuwa aan dhalaba waa kuwan, jaakad ma wataan, baddayna soo aadeen. Marka badda waxaas anaga mana waa noo dabaalan jirnay, waa iskaga tagi jirnay maano yaa. Marka hadda waxaa nimaan ogeysa haddii oo lagu soo rogana oo lagu soo saarana waa war fiican dhaafaana u baaqi lahayn haddeer yaa. Maadaama ay dhibka tahay kuwaan aan dhalaa badda u sheegi rabaa yaa, bad la'aan inay la imaan karto maana. Dhalinyarada hadda lacag maysan fiir, hadda nus doolar ay soo qaateen, nus doolar in waa laga soo dhuuntay, waa kan nuskii doolaraad intay ku imaadeen. Haye, maba la oga maana, waalidiinka maba oga maano hadda yaa. Saas amal waaye. Marka ma kul tashanayaan ilmihii shacabka iska ha qaataana dhihi lahaa haddii oo jaakada ya haa. Laakiin dadka badan haa waa badan yihiin, xaafadeenaba dhacdaba cunug 18 jir ilaa hadda waa maqan yahay, meedkiisa lagu soo bixiyey. Beenna ma ahan waxaas inay imaanina, hadday imaadaan jaakada iska qaataan yaa. Haa, saasaan dhihi lahaa ani hooy.
Si fiican dhalinyarada badda qaatay, macnaha horta qof walba qadar waaye, bad iyo biriba waa lagu dhintaa, laakiin macnaha taxadir la'aanna macnaha oo dhalinyaradaas macnaha jaakad la'aan waaye. Cid inta meydoo lasoo helo wax jaakad la mayso ku jirin. Saas darteed marka waxaan leeyahay jaakadaha la xirta si idinka kale soo gaaro. Jaakadaha le waxay leeyihiin firimbi ay leeyihiin oo aad ugu yeeri karto doonta agtaada marayso, wax walbay leeyihiin. Layr macnaha baa la yidhahdo, macnaha calaamadaha ay qabta layrka qabtay leeyihiin haddii habeenku ugu noqoto. Marka saas darteed dadaallo badan calaamadahaas aa ujeedo layrkaa qabaaya habeenkii. Saas darteed marka waxyaaba badan looga taxadiray, macnaha jaakadaha hala xirtaan dhihi lahay, maadaama badda xogoo baaqaan u diri lahay waa macallinkii aad taqaanin oo yanfacu linaas ee xeebta Liido. Waxaan leeyahay intaada badda macnaha hadhowtaa layga soo qabtay iyo saanay aad dhihi lahayd, life jacket hala xirta. Intaas baaqaan u diray ummadda Soomaaliyeed.
Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.